Wakhti dheer ka hor, tuulo la yidhaahdo Kishan waxaa ku noolaa qoys aad u sabool ah oo leh laba gabdhood oo la yidhaahdo Sabna iyo Aarohi. Waalidkood waxay noloshooda ku maarayn jireen shaqo maalmeed iyo cayr si ay u korsadaan gabdhahooda, islamarkaana waxay gabdhahooda dhigan jireen dugsi wanaagsan oo ku yaala tuulada, taas oo u baahnayd dadaal fara badan. Mararka qaar waxay xitaa u baahnaayeen inay gaajo ku jiraan si ay gabdhahooda mustaqbal wanaagsan ugu helaan. Maalin maalmaha ka mid ah, macallinka fasalka ayaa Sabna iyo Aarohi si xun u garaacay. Sabna ayaa tidhi, "Maxaad aniga iyo walaashay u garaacaysaa? Maxaan qalad samaynay? Ma samaynin wax qalad ah, waxaan iskaga fadhinay si xasiloon. Fadlan noo sheeg khaladkayaga, aad ayaad noo xanuujisay." Macallinka ayaa ku jawaabtay, "Khaladkiina? Ma og tahay sababta maamulaha ii canaantay? Ilaa iyo hadda ma aadan bixin qarashka dugsiga. Maalinba waad soo riixaysaan, maxay tahay khaladkiina oo ilaa hadda lacagta loo bixin waayey?" Sabna ayaa tidhi, "Aabbahay wuxuu ballanqaaday inuu lacagta soo bixin doono sida ugu dhaqsaha badan, wuxuuna kala hadlay maamulaha. Maxaad noo garaacaysaa?" Macallinka ayaa sii wadata, "Haddaad hadalka joojin weydo, waan kuu sii dari doonaa." Macallinkan aad ayuu ugu faraxsan yahay in uu ardayda garaaco, waana mid aad u daran oo aan ardayda u naxariisan. Wuxuu ardayda ku canaantaa khaladaad yar yar, waana mid uu xitaa guryaha ka soo dareemayo cadhada. Sabna iyo Aarohi ayaa mar walba dhibanayaal u noqda. Kadib markii Kafiya ay aragtay waxyaabaha ay ardaydu ka sheegayeen macallimada, Kafiya ayaa tidhi, "Maalin kasta waxaannu la kulannaa cadaadiska macallinka. Waxay noo garaacdaa si xun, waxaan la yaabnay waxa aan samayn karno. Waxaan jecelnahay in aan cabasho ka gudbino oo uga gudbino waalidka iyo maamulaha, laakiin taasi ma suurtagelayso. Sanjana oo kale ayaan noqon doonaa oo lagu eedeeyey wax aanay samayn, waxaana laga saaray dugsiga." Sabna iyo Aarohi ayaa dareemay dhibaato, waxayna ku qasbanaadeen inay sugaan waalidkood si ay lacagta u helaan. Asxaabta, subscribe ha ilaawina iyo in aad like saartan. Hooyadood ayaa tidhi, "Gabadhay, waxaana haysata dhibaato aad u weyn. Waxaan hayaa xooga lacag ah, waxaanan isticmaali doonaa si aan lacagta dugsiga u bixiyo." Subaxdii dambe Sabna iyo Aarohi waxay soo celiyeen lacagta dugsiga, laakiin dhibaatooyinkoodu ma dhammaan. Waxay ahaayeen gabdho aad u caqli badan, mar walba fasalka waxay noqdaan kuwo ugu fiican. Sanadkan qoyska macallinka beddelay waxay keeneen gabadhooda Sonia oo ah mid aad u kibir badan oo aan waxba ku fiicnayn. Isla marka ay iskuulka timaado waxay bilaabaysaa inay ardayda ka daba qosliso. Sonia ayaa tidhi, "Kaalay Sabna, maxaad ugu fadhiisatay kursigayga? Tani waa meeshayda. Ma iga shaqaysay layliskii guriga?" Sabna ayaa ku jawaabtay, "Ma ka shaqan doono layliskaga, mana samayn doono sida aad jeceshahay. Ma ihi adeege." Sonia ayaa si xanaaq leh u jawaabtay, "Ma taqaanaa cidda aan ahay? Hooyaday waa macallinkaaga. Haddii aad cabasho iiga gudbiso hooyaday, waxaad arki doontaa waxaad la kulmi doonto." Maalintii dambe macallinku waxay Suhanna si xun u garaacday, ardayda kalena way ka baqeen inay Sonia wax ka sheegaan. Iskuulku wuxuu isu beddelay meel cabsi iyo cadaadis. Waxaa la joogaa wakhtigii ay ardaydu ku raaxaysan lahayeen waxbarashada, laakiin waxay u baahnaayeen inay u dulqaataan cadaadiska macallimiinta si ay u helaan waxbarasho wanaagsan oo ay ku badbaadiyaan mustaqbalkooda. Sabna iyo Aarohi waxay u dagaalamayaan mustaqbalkooda si uu u wanaagsanado, waxaana loo baahan yahay inay ka gudbaan dhibaatooyinka ay la kulmaan maalin kasta. Hooyadeed ma ku filnan inay nagu xadgudubto, hadda gabadheedii ayaa timid. Imtixaanadii waa soo dhow yihiin oo waxbarashadeenii way xumaatay. Sidee sidan ku socon kartaa, Kefia? Adigu waad saxan tahay, imtixaanada waa soo socdaan oo waxbarashadeenii ma jirto. Waxay ila tahay sanadkan dhammaan carruurtu way dhici doonaan oo keliya waxay sabab u ah macallimada, laakiin waxa iyagu dhib kuma laha. Laakiin lacagtii waalidkeennu ay si adag ugu shaqeeyeen oo ururiyeen waxay noqon doontaa mid khasaaraysa haddii aan dhacno. Anigu ma heli doono wax natiijo ah. Sabna, walaashayda qaaliga ah, ha ooyin. Waxaynu samayn doonaa wanaag, dhammaan carruurtu waxaannu heli doonaa caawimo, oo labadan hooyada iyo gabadheedana waxay heli doonaan ciqaab. Ma jiraan qof halkan jooga? Yaa naga eryi kara xayawaankan? Maxaa keenay xayawaankan fasalka ku jira? Sonia aad bay uga baqdaa xayawaanka, marka ay aragto fasalka dhexdiisa, way miyir beeshaay. Waxaa fasalka ugu soo horgalay Sabna iyo Aarohi. Macallimadii ayaa timid, waxayna carruurtii gelisay saf bannaanka. Waxay ku tidhi, "Waxaan yaa ku faafiyey xayawaankan meel walba dugsiga? Sababtoo ah gabadhayda aad bay uga baqdaa xayawaanka."
Yaa guriga xayawaankan ku haysta? Aniga runta ii sheegaa. Sabna tidhi, waxay u muuqataa Sonia inay qaldan tahay. Eeg meel walba, ma yaal xayawaan? Macallimadii waxay eegtay meel walba oo aysan arkin wax xayawaan ah, sababtoo ah Sabna ayaa si qarsoodi ah xayawaankii ugu celisay boorsadeeda. Macallimada ayaa gabadheeda miyirkii u soo noqday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dugsiga yimid xayawaan aad u weyn. Macallimadii waxay u yeertay waardiyaasha, waxayna ku tidhi, haddii gabadhaydu aragto xayawaankan weyn way miyir beeli doontaa. Ka fogeeye xayawaankan gabadhayda. Markii waardiyuhu qaaday xayawaanka, Sabna iyo Aarohi waxay si qarsoodi ah u raaceen, waxayna badbaadiyeen xayawaanka. Maalintii xigtay ardayda waxaa ku soo dhacday fikrad ah in ay isu eekaysiyaan xayawaankii ay gabadha macallimada ay ka baqaysay. Markii ay maqleen carruurtu way ku farxeen. Dhammaan carruurtii waxay noqdeen xayawaan. Macallimadii iyo gabadheedii waxay ku argagaxeen aragtida carruurta oo dhammi ay noqdeen xayawaan. Carruurta ayaa ku tidhi, hadda waxaan ka aarsan doonaa xadgudubka aad noo geysatay. Macallimadii waxay la hadashay maamulaha, waxayna qiratay dembigeeda. Maamuluhu aad buu uga carooday oo wuxuu u yeeray booliiska oo xiray macallimada iyo gabadheedii. Carruurtu waxay dib ugu noqdeen xaaladoodii caadiga ahayd, waxayna bilaabeen inay u diyaargaroobaan imtixaanada. Dhammaantood way ka gudbeen imtixaanadii. Sabna iyo Aarohi waxay noqdeen kuwa ugu horreeya, waxayna nolosha ku noolaayeen farxad iyo nabad.